Diyaarad oo diyaarad aan ahayn diyaaradii duulimaadka caadiga ahaa ee la yidhi hawadaa laga celiyo. Horta marka hore waxa weeyaan, miyaynu wax wada leenahay maamul iyo dhul? Miyaynu wada leenahay Soomaaliya? Maya. Midnimo, midnimo, walaa midnimada Soomaaliya. War midnimo Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijyadii Kafadaha Miisaan ee taxanayaasha ahaa. Toddobaadkan waxaanu miisaanka ku saaraynaa wazinu bilqistaas almustaqiim. Waxa weeyaan arrin saddexdii toddobaadee ugu dambeeyeyba la hadalhayey oo si weyn loo hadalhayey, xataa dunida oo dhan gaadhay hadalhaynteedu. Arrintaasoo ah qoraalkii ama xasuustii isfahamka ahayd ee ay gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya. Qoraalkaas wuxuu keenay dood badan iyo faallo badan iyo muran badan iyo xiisad badan iyo xamaas badan. Marka muxuu keenayaa? Maxaa sababay inuu waxaasoo dhan keeno? Waxaa sababay waxa weeyaan oo ka dambeeya arrimo imika halka kan aanu kaga hadli doono, waayo isagu ma aha arrin, waaba isfaham weeyaan, qoraal isfaham weeyaan oo qaanuun maaha. Laakiin waxaa intaasoo dhan keenay muranka iyo xamaaska iyo colaadda iyo ay waxaasoo dhan u yimaadeen iyo faalladu ilaa adduunkii oo dhan ku fiday. Waxa weeyaan horta waxa arrinku khuseeya waxa weeye madax banaanida iyo gobonnimada iyo dhulka dhulkeeda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, siyaadadda dhulkeeda. Waxa weeye waxyaalaha la yidhaah independence, sovereignty iyo territorial integrity ay Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Taasi baa muran la gelinaya, yani jiritaankeenii Somaliland, ahaanshaheennii, madax banaanideennii, ya gobonnimadeennii iyo siyaadadeennii aynu Ingiriis ka qaadanay 1960kii ayaa muran la gelinaya aan muran lahayn. Bal horta markaa arrintaasaan marka hore isdul taagayna oo dee ta ay sababtoo tahay, waayo niman Soomaaliya la yidhaaho oo aynu mar aynu wax isku darsanay weliba si aan sharci ahayn oo qalada oo la caddayn doono oon mar dambe caddayn doonaan maanta halkan hadalkeedii ahayn, ayaa arrintaasi aada iyo aada u soo farageliyey. Faragelinta ugu dambeysayna waynu ogeyno, waxa weeyaan waa taa imika ay iyagu sacabka u tumayaan ay ahayd dayaarad Itoobiya leedoo niman wafdi oo halka ka nimanayay, oo diyaarad aan ahayn diyaaradii duulimaadka caadiga ahaa ee ganacsiga ee diyaarad lagu soo talagalay inay dad soo qaado mas'uuliyiina, la yidhi hawadaa laga celiyo hawada Somaliland. Qolada Soomaaliya ayaa tidhi Hargeysa ma fadhiisanaysaa. Horta marka hore waxa weeyaan, miyaynu wax wada leenahay oo wax imika maamula maamul iyo dhul miyaynu wada leenahay Soomaaliya? Maya weeyaan, waxaanu wada leenahay ma jirto. Mar baynu wax wada leen, lakiin imika Maxamed dadkana sideedaba Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay madax banaanida dadku ay leeyihiin iyo xorriyadday leeyihiin iyo gobonnimaday leeyihiin. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. War Ilaahay baa ayaa dadkan abuurtay oo dadku Ilaahay abuurtay oo dad doonaya mid keliya ka dhigi lahaa. Midnimo, midnimo, walaa midnimada Soomaaliyeed aan ilaalino midnimo. War midnimo Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto. Soomaali way jirtaa, dad af Soomaali ku wada hadlo, Soomaali af Soomaali markaa dee Soomaali sheeganayaa jira oo le Soomaali baanu nahay. Laakiin wax Soomaali la yidhaahaa oo la odhanaya dalkaasuu leeyahay oo dal Soomaaliyeed. Jabuuti af Soomaali baa laga hadlaa, waa dal Jabuutiya. Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, af Soomaali baa laga hadlaa, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Itoobiya af Soomaali baa lagaga hadlaa, waa kililka shanaad ee Soomaalidu ay leedahay ama dowlad deegaanka Soomaalida. Kenya Soomaali af Soomaali baa lagaga hadlaa, waxa weeye waa gobolkaas Soomaalidu degtay ee af Soomaaliga la hadlo. Soomaaliyana af Soomaali baa laga hadlaa, waa Soomaaliya.
Halkaasi waa saasay u kala cadday. Shan Soomaaliyeed wax la odhan jiro, la doon jiray, shantoo isweeshaday wacaynaysaa. Waar shan isweeshanaysaana ma jirto, annagaana ku qaylin jirno oo ku odhan jirnay. Shan isu imanaysaana ma jirto, laba wada joogaana maanta ma jirto, laba isumaynasaana ma jirto. Waryaara kala quusanaya qoomama la'aada. Nimankiina halkan ka qaylinaya ee Soomaali, Soomaali, midnimadii Soomaaliyeed baa wax la yeelayaa, siyaadadii Soomaaliyeed. War haddee xaggaa ka talisaan? Haddaad doonaysaan inaad wax ka helisaa, miya halkan Hargeysa miyaad ka talisaa, Xasan Sheekhow? Ma Hargeysaad ka talisaa? Miyaad se iman kartaaba Hargeysa? Miyaad iman kartaa Burco? Miyaad iman kartaa Cabdee Barcar? Waa kaas, waanu ku carinaynaaye, waad sheeganaysaa, balcar kaalay, waa ku kaasi. Waxaa baanu anagu la yaabanahay dowladda iyadan Somaliland ee kula shiraysaba, idinla shiraysaba ayaabaanu anagu la yaabsanahay, ee shirarka idinla gashay ilaa dowladda 14-kan sanooda Kulmiye ay idinla shireen, maalintii loota Jabuuti idinkula shireen. Taa qudheedaa baanaan anagu ogolayn oonu la yaabsannahay. Adigna markaasaad adigii sheeganaysaa, baad sheeganaysaa. Idinkii baan tiinii hayno ay 20,000 oo Kenyaana madaarkiini baa Kenyaanka ajnabiga ilaalinaya, aanaynu ka bixi karayno aydan tahay, oo aad adigu afkaaga ka sheegtay oo tiri ma madax banaanin. Xuduudkiina Etoobiya aad lalahaydee maan sheexnayn, inaad adigu afkaaga ka sheegtay ma aan jeexnayn oo xuduud la ictiraafsan yahayn. Markaasaad Somaliland oo xuduudkeeda la yaqaano, oo xuduudkeedu jeexan yahay, oo siyaadadeeda la yaqaano, oo dalkeeda la yaqaano ayaa hadal haysaan. Waxaanu idin sheegaynaa, wax idiin suuro gelaya maaha taasi in aydun maanta Somaliland aydun sheegataan. Waxse dee dhibtaba keenay, ya wuxuu yihi kaarkuba ma joogeen hadduu keeno tuludii. Waxseba dhibtaba keenay waxa weeyaan dee waxa waa xukuumadda iyo dowladda Somaliland weeyaan. Ilaahay wuxuu yihi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. War marka aynu kala soconnay, qolo waliba dee waxay isku dhaqdaa waa dabeecad in sharci Somaliland shircatan wa minhaajka lagu dhaqaya waa dastuurkan weeyaan. Dastuurkani horta sidiisu cilado badan u leeyaanu horena u sheegnay. Isagoo ciladihiisii badnaa leh ayaan haddana lagu dhaqmaynin, oo dabaqadda siyaasiga ee Somaliland maanta ka samaysantay 33-kii ugu sanadooda ugu dambeeyey ee ahayd inay dastuurkan badbedesho, cilal ka saarto, dalkana dhisto, hadday tahay xeerdejinta iyo hadday tahay fulinta iyo hadday tahay garsoorka, oo is ilaaliyo isu miisaaman ma jirto. Wixii oo dhanba fulintaa ayay isugu ururtay, awooddii oo dhan fulintaa Somaliland qaadatay isugu ururtay. Awooddii markay isugu ururtayna, fulintii had iyo jeer waxay noqotay fulin ambada oo ambanaysa. Markaa markay ambatana dhibaatooyinka la timaada, tan baa maanta ka mid a. Bal iminka arrintan iminka joogta ee heshiiskan laga hadlayo, dee dadka lalama socodsiin, baarlamaankii iminka lama keenin. Etoobiya waxbay daabacdo, waxay Etoobiya daabacday qortay waa ka duwan yihiin wixii madaxweyneheennu Adisaaba afka kaga sheegay. Aqoonsi baa la sheegay, aqoonsi iyaguma sheegin, may odhan waanu idin aqoonsanayna. Waxay yidhahdeen aqoonsigaanu idinkala shaqaynayna. De waa idinka de maxaa horta aqoonsi dad nagala shaqeeya miyaynu u baahanay? Aqoonsiga innagaa isu hayna, aqoonsiga Somaliland baa isu haysa. Muxuu siduu ku imanaya? Wuxuu ka imanayaa marka aynu inagu dowladnimadeenna dhisanno, aynu dowladnimadeenna hagaajsanno, ee dalkeennu hagaago, ee dhaqaalaheenna hagaago, ee dalka dhismo hoosaadkiisa hagaago, ee waxbarashadiisa hagaagto, ee tacliintiisa hagaagto, ee dhallinyaradii aynu shaqa laga haqabtiro, ee dhaqaalaheenni kocbo, ee aynu inagu isu soo jeesano. Markaasibaa ayaa ninkii dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye. Dadku iyagaa ku imanaya, waayo dalkaaga min Lowyacaddo ilaa Laas Qoray, Berbera xeebta ilaa maaratay ilaa xuduudka Etoobiya, cid alla cid kugu haysataa ma jirto. Soomaaliyadan iminka durbaanada tumayseele waa naga midna kuguma haysato, kuuma iman karto. Itoobiyana kuuma iman karto, Ingiriisna kuuma iman karo, Maraykanna kuuma iman karo. Adigunbay kugu xidhantay sida dalkaagan u dhisanaysaa eed wax uga dhigaysa. Inaynu cid saldhigyo aynu iminka aynu siinana xilligan aynu ku murannaba uma baahnin. Waxaynu u baahanay iminka inaynu dalkeenna usoo jeesano. Waxaan kaga baxayaa xukuumaddan Madaxweyne Biixi, Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay war horta marka hore dadka la hadla oo dalkanaad Aad weliba Madaxweyne Muuse Biixi, horta dadka la hadal, toos ula hadalo, saan ula hadlayno aanu adiga kula hadlayno ula hadal. Waxaanaad soo aad fahamkan, qoraalkan fahamka ah ee iminkaa sharci maaha, waa qoraal fahama weeyaan. Qoraalka kan la wadaag dalka iyo dadka. Markay aad dadka iyo dalka la wadaagto, inta lagu murmayo waxaan wuxuu yahay, dabeedna markaa dee ayaa laga wadashan doonaa. Waxaa jooga baarlamaankii baa jooga oo arrintii ay tahay, dadweynihii baa jooga oo arrinkii iyaga dhinacoodii ka eegaya. Kolkaa arrin ma aha uun si yar oo fudud intaynu usoo qaadno, sidoo fududna inoo mari karaya. Dee dadka iminka maanta mar haddii arrintan dhacday hawadoo kale, dee inay dhacdana may ahayn be, waxay ahayd dad maaragtay ilay muddaa ka shaqaynayseen in dad in laga shaqeeyo oo iyadoo aan waxaasoo kale inagu imanin. Ya ruba daaratin naafica buri, ruba daaratin naafica, wax iminka ku dhibo oo nafci keenaa keena. Somaliland hawadeedan lagu murmay dhib baa loo arkaa, laakiin faa'iidada keentay waxa weeyaan in Somaliland hawadeeda qoladaa sheeganaysa aanay lahayn. Waana ta aanu ka hadlayno. Hawadeedana ma laha, dhulkeedana ma laha, baddeedana ma laha. Intaba Jamhuuriyadda Somaliland hadday Soomaaliya hadday wax qabsanayso, waxba yay Somaliland ku soo warwareegin dalkeeda iyo dhulkeeda iyo dadkeeda iyo baddeeda iyo hawadeeda. Warteedaa iminka 20,000 ee askari u ilaalinayaan, bal carwaa taasa ha u samaysato iyada taacid ku filan nintiisaba daryeelaatu kale ku dara buui. Wartiina ka adkaada tiina oo waryaalo kala quusanaya qoomama laada. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullah.